Tihiniyow Buuni dee isaga unbaa caqabad ku ahaaye, ile madaxweynuhu afkiisa kama hayno, afkiisa saa kama hayno. Madaxweynaad meeshii uu madaxweynuhu madaxweyne ka noqdayna meelkaa ka soo degay, dee isaga sharaftiisa maaha. Madaxweynaha haddii wax kasta ay jiraan halkaanu ka soo dego, isaga sharaftiisuuna halkaa soo degay Buuni. Laakiin wuxuu siis adigu wax dhabuusi, laakiin wuu is qaribo, isagana waxuma tarin, isaga Buunina waxuma tarin, dee madaxweynihiina waxma u tarin. Marka waa hadallada inta badan innaga nagu badan, qofku inuu hadal iska tuuro yaado. Madaxweynuhu de halkan uu leeyahay, maxaa meel kala geynaya? Waddankiisii buu joogaa, waa kaa dhex jooga maantaba ee ka soo degee. Buuni ma ku soo celinaya hadalka? Ma odhanayaa madaxweynaha Itoobiya? Ba waynu sugaynaa dee isagana bal wuxuu soo yidhaahdo. Kolle nin dee meelaha hadalka soo tuurtuura buu ahaa, inuu yaado madaxweynihii halkanuu ka soo degay iyo inuu yaado Itoobiya ka soo degay, maanta laga sugaya jawaabtii. Laakiin madaxweynuhu halkanuu leeyahay, halkanuu dhashay, waa kana ka soo degay ee lagu soo dhoweeyey.